Munaasabadaas oo ahayd mid ballaaran, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin badan oo isugu jira wasiiro iyo saraakiil ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiin wadamada caalamka u jooga Soomaaliya in badan oo ka mid ah, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ciidamada Midowga Yurub ee Soomaaliya oo ku taala aeroboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay ahayd mid uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Genaraal Antonio Maggi. Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka socota ee ka qayb galay munaasabadda. Dhanka caalamkana waxaa ka mid ahaa xubnaha uga qayb galay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, u qaabilsanaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, danjirayaasha wadamada Talyaaniga iyo Faransiiska, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo xubno kale. Xafladdaas xil wareejinta ahayd ayaa waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa taliyihii hore ee howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Genaraal Massimo Mingiardi, oo mahadnaq ballaaran u jeediyey dhammaan dhinacyadii la shaqeeyey muddadii uu xilka hayay. Waxaanu taliyaha cusub u rajeeyey inuu ka qayb qaadan doono sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd xaaladda adag ee hadda ku jirto.
Somalia is living through a very tough period in its history. A clear and imminent threat is hampering a normal and serene daily life. You are fighting against this terrible threat.
Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aan fududeyn taariikhdeeda marka loo fiiriyo. Annagana waajib ayaa naga saaran inaan isbeddel keenno. Waxaanan hubaa in EUTM Soomaaliya ay qayb ka qaadan doonto hawshaas. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Yurub, caalamka, dowladda iyo ururada ii ogolaaday inaan wax ka iraahdo. Guddiga siyaasadda iyo nabadgelyada iyo AMISOM maanta marti yar oo ka socda ayaa horteenna fadhiya. Waad ku mahadsan tihiin.
We are here to help Somali to realize their aspirations and goals.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Michele Cervone, oo isna ka hadlay xafladda, ayaa waxa uu sheegay in Midowga Yurub ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay taageero dhan walba ah la garab istaagaan, isagoo intaa ku daray in bisha soo socota ay Soomaaliya soo gaari doonaan ciidamo dheeraada, kuwaasi oo si dhow la shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
From next month, which will allow EUTM to partner our Somali friends on a daily basis. The challenge this year will be to roll out EUTM engagement in the regions in line with the new mandate.
Bisha dambe waxaa noo soo socda cutub kale oo ciidan oo si joogto ah ula shaqayn doono saaxiibadeena Soomaaliyeed. Sanadkan EUTM howlgal adag ayaa u taallo oo ah inaan ka wada shaqayno oo la bilaabo gobollada dalka kale si aan idinkala shaqayno qorshaha cusub ee rabtaan inaad gobollada dalka ku dhistaan. Howl waxa oo aan Generaal Mingiardi raba inaan ku xuso waxaa xishmad iyo qiimaha uu u haya askariga Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, xasilinta dalka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay waa ciidanka Soomaaliyeed.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhanka amniga, Jenaraal Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si diiran u soo dhoweynayso taliyaha cusub ee Midowga Yurub uu soo magacaabay Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay ka rajaynayso waxqabad dhab ah taliyaha cusub.
We Somali are very grateful for that. Likewise, in the same spirit, we welcome in Somalia the new commander of the European Mission, General Antonio Maggi. I want to assure you, just like General Mingiardi, will work together and side by side, shoulder to shoulder, on the same enthusiasm and spirit of friendship, aware that you are all here to assist us with your service and for the restoration of the rebirth of the Second Republic of Somalia.
Ugu dambayntii, taliyaha cusub ee Midowga Yurub uu usoo magacaabay howlgalkiisa Soomaaliya, Genaraal Antonio, ayaa calanka Midowga Yurub waxa uu kala wareegay taliyihii hore ee xilkaasi baneeyey, Genaraal Mingiardi. Xafladda ayaana sidaasi ku soo dhammaatay. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.